Soo dhawaada dhegeystayaal channelka Calanka Soomaaliya oo mar walba aad ugu barateen warar degdeg ah iyo xogaha qarsoon. Balse maanta waxaan idin haynaa saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxaa dagaal aad u culus ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo weliba xildhibaanka mayalka adag ee Axmed Macalin Fiqi. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii Injineer Yariisow lagu eedeeyey in uu lunsaday lacag dhan $6 milyan. Waxaana dagaalka uu u bilowday kadib markii xildhibaan Fiqi uu bartiisa Facebook ku soo qoray 29-kii bishii Abriil saacaddu markay ahayd 9-ka subaxnimo. Xildhibaan Fiqi ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray: guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa laga rabaa canshuurta dadka Muqdisho lagu dilo marka ay bixin waayaan, midda la bixiyana wax lagu qabto aysan muuqan, in uu caddeeyo xisaab celinteeda. Dadka Muqdisho la iskuma dari karo canshuur iyo waxba canshuur aan waxba lagu qabanayn iyo xisaab celin la'aan. Hadalkaas oo uu aad ugu gubtay guddoomiye Yariisow ayaa isla markiiba falcelintaas la mid ah ka bixiyey. Waxa uuna ku jawaabay isagoo isla bartiisa Facebook adeegsanaya: waxaa nasiib dara ah in xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu yidhaahdo waxaa lagu naqanayaa 1991-kii, halka aan anagana u taagannahay horumarka dalka oo aan dhalinyaradu u diyaarinayno mustaqbal wanaagsan oo leh nabad iyo nolol. Fiqi Alle ha noo hanuuniyo si uu xaqa iyo horumarka dalka u arko, aamiin, ayuu yidhi. Intaa kuma uusan ekaanin dagaalka, balse mar kale waxaa weerar soo qaaday oo isla qoraalkii Injineer Yariisow screenshot ka soo qaatay xildhibaan Fiqi oo asagooba ay ka ahayd mar un yaa ii bilaabo balaayada, ayaa isla markii waxa uu ku soo jawaabay: falaartani gilgilisho kaagama harayso mudane guddoomiye. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waa dadaalay, laakiin tani ma ahan wax lagu difaaci karo dadnimadaada in la xisaabiyo canshuurta shacabka gobolka Banaadir ee minishiibiyada ay qoryaha u dhiibtay, dharka ciidankana loo geliyey ay kaga aruuriyaan. Canshuurta wax adeeg ah laguma qabto dadka laga qaado, in la ogaado jeebabka ay gasho iyo musuqa lagu bixiyo waa lama huraan. Waxaana dhammaaday wakhtigii maaweelada carruurta iyo isla xisaabtan la'aanta. Waxaa fiican mudane guddoomiye in aad jawaab ka bixiso warqadda hanti dhowraha qaranka iyo eedeynta laguu soo jeediyey ee ah inaad diiday xisaab celintii canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado. Wixii kale oo aad sheegayso wakhtigeeda iyo munaasabadeeda, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Injineer Yariisow ayaa arrinkaasi aad uga gubtay, isla markiina jawaab kale ayuu soo diray asagoo dhahay: xildhibaan Axmed Macalin Fiqi dembigii uu shacabka ka galay oo ahayd in lagu maxkamadeeyo ayuu foodo u joog noqday ee haloo sheego in caasimadda Muqdisho ay u baahneen qaswade ku farxa qaraxyada iyo argagixisada. Xildhibaan Fiqi oo arrinkaas isagana aad uga carooday ayaa isla markiiba waxa uu ka soo bixiyey jawaabtaas ka kulul, isagoona yidhi: gobolka Banaadir qofkii fahmi lahaa sababta ay amni darrada, qashinka iyo nadaafad xumada, biyaha meel walba fadhiista marka roob da'o, jidadka burbursan, adeeg bulsho la'aanta lagu qabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha eego sida canshuuraha shacabka uu ugu tagrifalo Yariisow. Lacag 6 malyan ku dhow oo cid la siiyey aysan caddeen oo akoonka bangiga dhexe dowladda hoose ay ku leedahay laga soo saaray muddo 6 bilood gudahood ah, meel uu ku bixiyey Yariisow ilaa iyo haddana lama hayo. Shacabka Muqdisho gaafana dhiigooda jaqaya iyo guulwada shaqadii loo igmada dayacay uma dulqaadanayaan, waxna kuma kala duwan arxanlaabaha qarxinaya iyo madhergaha canshuurtooda ku tagrifalaya. Yariisow waxaa laga sugayaa in uu oggolaado in la xisaabiyo canshuurtii iyo shacabka masaakiinta ah meel uu ku sheego. Haddii dalkan uu sharci ka shaqaynaya lama arkeen mas'uul sidaas u musuq maasuqay xilkii iyo xoolihii ay ummaddu ku aamintay oo shaqadiisii guracneed sii wata. Fiiro gaara, ayuu yidhi. Lifaaqan hoose waa qayb ka mid ah baaritaankii xafiiska hantidhowrka qaranka. Dagaalka oo u muuqdo mid xargaha goostay oo farahana ka sii baxay ayaa waxa uu gaaray ugu dambeyn in aflagaado bareer ah la isku geysto. Injineer Yariisow ayaa waxa uu ku soo jawaabay: dhalinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan horumar oo ma rabaan qaswade Axmed Macalin Fiqi oo ah qarax ku farxe iyo dhibsade horumarka caasimadda Muqdisho. Balse ugu dambeyn waxaa qoraal dheer kusoo gabagabeeyey dagaalka. Inkastoo ay dhici karto jawaabo kale oo ka yimaada dhanka Injineer Yariisow, ayaa haatanna waxay tahay jawaabtii ugu dambeysay ka timid xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, isagoona hadalkiisi dheer ku bilaabay: reer Muqdisho, Yariisowgiini waa kaas. Marna anigu ma dhihin Yariisow wax aan ahayn ogolow xisaabinka, meelna ku sheeg malaayiinta lacagta ah ee dadka masaakiinta laga qaado. Sidaas si la mid ah waxaa yidhi hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda uu hoos tago. Uma eka jawaabaha uu ka bixinayo isla xisaabtanka kuwo dadka.
Arkayaan ama canshuur bixiyaashii ay ku qanci karaan. Yariisow jawaabihiisa isla xisaabtanka iyo xisaab celinta laga dalbanayo waxay la macno yihiin: 1, lacagta aan qaado waa baad ee ma ahan canshuur. 2, dadka Muqdisho uguma shaqeeyo lacagaha aan ka qaado ee meeshii kale ee la ii amro ayaan isaga bixiyaa, qaarna aniga ayaa ku tagrifala. 3, sharciga waxba igama qaadayo, waayo waxaan gabaad ka haystaa madaxda dalka qaarkood oo sharciga ka sareeya. 4, guddoomiye la magacaabo waan ahay, sida dowlad goboleedyada oo kalena waan u dhaqmayaa oo markii ayaga la xisaabiyo ayaa anigana la xisaabinayaa. 5, xisaab haddii la igu soo qaado jawaabteedu waa caytan iyo ciyaal suuqayn. Gobolka Banaadir Yariisow wuxuu ka dhigay meel bahalagaleen ah, wuxuuna u dhaqan eg yahay gobolka meel lacagaha money laundering loo isticmaalo, burburinta dowlad goboleedyada, baarlamaanka, jeebabka dad gaar ah iyo laaluushada kale ee la bixiyo la marsiisto. Taasna waxaa ka markhaati kacaysa habdhaqanka Yariisow iyo jawaabihiisa uu ka bixiyey isla xisaabtanka. Waxaa xusid mudan, tan iyo intii doodda diidmada xisaab celinta Yariisow ay socotay, waxaa ila soo xiriiray shaqaalaha gobolka ee ku hoos cadaaban maamul xumada iyo musuqmaasuqa Yariisow, waxayna sheegayaan sheekooyin iyo dulmi ka dhan ah xuquuqdooda oo aan caqliga galayn, kuwaasoo buugag waaweyn laga qori karo. Waxaana ugu weyn in shaqaalaha gobolka mushaarkooda 20% bil kasta si qasaba looga jaro, iyadoo hanti dhowruhu uu horey u amray in la joojiyo in 4ta bilood ee sanadkan 2019 ugu horeysa hal bil oo mushaar ah uuna dhexda ka bixiyey Injineer Yariisow oo shaqaalaha oo idil ah. Guddoomiye Yariisow laba mid ayaa la gudboon: in uu oggolaado isla xisaabtan, uuna si dadnimo leh u aqbalo inuu hanti dhowraha u furo albaabada dowladda hoose, shacabka canshuuraha bixiyana ay ogaadaan in guddoomiyahooda lacagta iyagoo u baahan ka qaaday in meel fiican uu ku bixiyo, ama in uu xilka iska casilo, waayo wuxuu ku fashilmay in uu si wanaagsan u maareeyo hantidii lagu aaminay iyo wixii intaas ka soo hara waa Yariisow weyn oo aan loogeyn waxa uu la jeedo xildhibaanka. Mudane guddoomiye, naga daa Yariisow weynta ee ogolow xisaab celinta. Inta ayuuna kusoo gabagabeeyey hadalka xildhibaan Fiqi, balse waxaa la sugayaa jawaabta uu soo bixin doono Injineer Yariisow, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin in uu halkaasi dhiig ka dhici doono ama dagaal gacan ka hadal uu dhici doono. Wixii warar ay kusoo kordha waxaad si toosa ugula socon doontaan janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddii aad ka heshena like, haddii wax dhaliil ama ammaan aad qabtidna inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.